Qaraxyadii ugu cuslaa ama qaraxyadii ugu badnaa ayaa maanta gilgilay dalka Soomaaliya tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalooyinka Muqdisho, Marka iyo Afgooye waxaa ka kala dhacay qaraxyo waaweyn, qaarkood oo geystay jariimooyin aad u waaweyn. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Marka, saaxiibkay Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa ka mid ahaa dadkii qaabka dhagarta ahaa loogu dilay maantay magaalada Marka. Dilkii Waafow iyo qaabka uu u dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qaraxyada kaleoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo kuwa Afgooye ka dhacayba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share garey, adigoo qaybta hoose ugu ducaynayo halyeeyadii ku baxay maantay gacanta argagixisada Al-Shabaab. Mahadsanid. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, iyo 19 ka mida ilaaladiisa ama shaqaalihii dowladda hoose qaar ka mid ah ayaa ku baxay gacanta Al-Shabaab. Nin isi soo midaamiyey oo aqoon gaara isku lahaayeen, qaab cajiib ahna u soo galay goobta, ayaa isku qarxiyey guddoomiye Waafow. Ninkan ayaa la sheegay inuu u soo galay Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo gelaya gudaha degmada Marka, uu u soo dhaqaaqay, kadib ciidamadii ilaaladaa qabtay. Waafow isagu way isyaqaaneen. Marka guddoomiye Waafow waa yidhi: "Ii soo daaya, ha xirina, ii soo daaya." Askartiyaa lagu amray inay soo daayaan ninkaas. Markuu soo dhowaaduu yidhi: "Adigaan janno kugu raadinayaa maantay." Waa warkay inoo sheegeen dadkii gudaha joogay. "Adigaan kugu janno tegi rabaa maanta, waxba ha isoo daynin, adigaan janno kugu tegi rabaa," yidhi. Guddoomiye Waafow wuu qayliyay la dhah: "War iga soo gaar, warqabta." Ciidamadii ilaalada ahaayo fara badana halkii soo tubtay inay liif garaacaan ay isku dayeen ama qabtaan, laakiin ninkaanu waa nin ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa. Halkii ayuu isku qarxiyey. Waxaa goobta ku geeriyootay askartii faraha badneed ee u timid inay ninkan qabtaan ama maaragtay xiraan iyo guddoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Sidoo kale waxaa goobta ku dhaawacmay Yariisow, nin lagu magacaabo oo xokayihii degmada Marka ahaa, walow la sheegayo inuu dhaawac fudud yahay. Khasaaro weyn ayaa ka dhaca xaruntii degmada Marka. Qaraxyada dadku isku soo xiraan way ka khasaaro yaraan jireen qaraxyada gaadiidka, laakiin tan waxaa sababay, sida la sheegay, guddoomiyaha markuu qayliyey waxaa isku yimid ciidamadii oo dhan. Maadaama ninkan qaab cajiib ah uu ku soo galay meesha, guddoomiyihii dhiman doonan uu amray in la soo daayo, xabsi maaragtay gacanta ciidamada laga soo daayo si uu ugu soo gudbo. Qof ribood wadu moodaya guddoomiyaha, maadaama horey isku yaqaaneen sida la xaqiijiyey ama qaraabo ahaayeen siday dadka qaar sheegayaan. Allah u naxariista. Alcumuum, guddoomiyihii degmada Marka halkaas ayuu ku geeriyooday, marxuum Cabdulaahi Waafow, oo ah in badan ka wada shaqaynay arrimaha degmada Marka iyo nabaddeeda, halkaas ayuu ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Inta dhaawacna Allah caafiyo. 19 ka mida ilaaladii Cabdulaahi Waafow ayaa goobtaas waxyeelo ku soo gaartay, sida inoo xaqiijiyeen dad ku sugan xarunta degmada Marka. Qaraxyo kale ayaa gilgilay maantay magaalada Afgooye oo khasaare iyaguna geystay. Sidoo kale degmada Kaxda waxaa ka dhacay qarax weyn, qaraxaasi oo ka dhacay guri isaga lagu diyaarinayo, guri lagu maleegaya qaraxan in lagu soo geliyo gudaha Xamar oo lagu farsameynaya qaraxan ayuu haleelay kuwii qaraxa sameynayay. Halkaas wax khasaare ah oo dad rayid ah ama dowlad ama wax kale kama aysa dhicin, keliya nimankii samaynayo falkaas ku howlana ayaa goobtaasi ku baxay, ku geeriyooday. Magaalada Muqdisho waxaad mooddaa amniga inuu faraha kasii baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galab safar ku maqnaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxa uu la kowsaday qaraxyadan aadka u faraha badan, waxaana looga fadhiyaa ummadda Soomaaliyeedna ka wada sugaysaa inuu meel saaro amniga magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dalka ee dowladda gacanta ugu jiro. Halkaasi waxaa ku baxay dad badan, waxaana ku bixi doona haddaan laga hortegin rag badan oo la shinsanayo. Allah u naxariisto intii geeriyootay. Inaan u wada duceyno dhammaanteen ducay naga mudan yihiin intii maanta geeriyootay, waajib ayayna nagu tahay inaan wada duceyno. Madaxweyne Xasanow, amniga Muqdisho iyo amniga gobollada, gaar ahaan gobolladan Shabeellooyinka ama gobollada nagu dhadhow Muqdisho ku dhadhow, inaad sugto, xaqiijiso, adiga ayay ku saaran tahay. Talisyada amniga, taliyaha xoogga.
Taliyaha maaragtay booliiska, taliska guud ee booliiska isbeddeluu u baahan yahay, ciidamadoo dhan isbeddelay u baahan yihiin. Dayacaadda amniga waxaa keena wax kale maahan in xilka laga qaaday og yihiin nimankan Xijaar iyo Qaroole iyo raggaan odayaasha meesha joogo iyo Odowaa. Fadlan ha nagu fiirsanin dhibaatadan iyo dayacan ciyaal weeradan faraha badan. 1991kii waxaa la yidhi markii Siyaad Barre u baxay waxaa soo baxay ciyaal fay Cali la dhaho. Haatanse ciyaal weeraa soo bax Farmaajo markuu baxay, dhibaatooyin culus ayay dalka ku hayaan. Fadlan dhegahaada u fur cabashada shacabka, madaxweyne, oo ammaanka Muqdisho wax isbeddel deg deg ah ha laga arko. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan inaad meel fog gaarsiin doontaan waa rajaynayaa si uu madaxweynaha u qaato uguna waana qaato.